Subax wanaagsan daawada, halkan waa janalka xulashada wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waa subaxnimo Talaadaha, 11-ka bisha May 2021. Qodobada xiisaha badan aad daawan doontana waxaa ka qeyb noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo jawaab adag siiyey xubnaha siyaasiyiinta ee qabiilka dadka ku dhiiragelinaya. Haddaba waxa uu ka yidhi hadalkii kasoo yeeray dhowaan xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, kaasoo ahaa in qabiilka iyo qaranka ay yihiin kuwo isku dhafan. Weerar adag uu ku qaaday siyaasiyiinta iyo xog faahfaahsan uu arrinkaasi ka dhiibay kadib kulan qarsoodi ula qaatay xubno ka tirsan wasaaradda faafinta, waad daawo doontaan. Waxaa sidoo kale idiin haynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safarkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabeynaya si uu usii ambaqaado howlaha doorashooyinka. Haddaba ma jirtaa, maxaase ka runa in caqabada ay soo wajahday heshiiskii Muqdisho looga saaray ciidamadii hubeysnaa ee mucaaradka taageersanaayeen? Waad daawo doontaan xog faahfaahsan ayaan arrimahaas iyo sheekooyinka ku saabsan soo laabashada safarkiisa Sacuudiga ayaan idiin haynaa. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu ka hadlay muddo kordhintii baarlamaanka ay sameeyeen iyo ka taageeradii uu taageeray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo go-aankiisa xilligan waxa uu yahay iyo wixii baarlamaanka ay sameeyeen iyo go-aanka madaxweynaha in xilligan uu isbedelay iyo in weli muddo kordhin kale dalka Soomaaliya cagaha ay la gelayso haddii la isku fahmi waayo shirka wadatashiga doorashooyinka. Golaha iskaashiga Khaliijkana waxay soo dhoweeyeen Soomaaliya iyo Kenya in xiriir hoosaadkoodii diblomaasiyadeeda dib loo soo celiyo, iyadoo weli dowladda Soomaaliya ay diidan tahay in qaadkii laga keeni jiray dalkaasi gudaha dalka la keeno. Xogta ka dambeysa qaadkaas diidmadiisa iyo soo dhoweynta Khaliijka wadamada ku bahoobay ururkaasi waa daawo doontaan. Haddee tahay markii kugu horeyso janalkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garay, gambaleedkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan la qaatay xubno ka tirsan warfaafinta, kaasoo muuqaal iyo sawiraba aan laga qaadin maadaama uu ahaa kulan qarsoodi ah. Madaxweynuhuna uu kala hadlay xubnaha ula kulmay arrimo badan. Xubnaha ula kulmay oo agaasim waaxeedyada wasaaradda faafinta ayaa waxaa kulankaasi ka maqnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale. Waxa uu kala hadlay xaaladda dalka uu marayo, diyaargarowga doorashooyinka iyo arrimaha xubnaha siyaasiyiinta kasoo yeerayay maalmihii lasoo dhaafay oo qabiilka iyo qaranka in ay isku mid ay yihiin. Waxa uu sheegay madaxweynaha in hadallada xanafta leh xubnahaasi ka imaanaya ay yihiin kuwa kicinaya shacabka, islamarkaana siyaasiyiinta looga baahan yahay in ay ka waantoobaan hadallada ceenkaasi ah warbaahinta ay ka jeedinayaan. Waxa uu sheegay in dad aqoon-yahanaha siyaasiyiin ah xilalna ka haya dowladda qaarkood ay ku dhiiradeen in qaranka iyo qabiilka isku matalaan. Waxa uu taasi ku tilmaamay nasiib daro, waana jawaab uu siinayay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa wareysi uu dhowaan bixiyey kadib markii uu ku sheegay in qaranka iyo qabiilka ay yihiin kuwo isku dhafan, meelna aan loo kala saari karin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in qabiilka uu yahay mid laysku garto, islamarkaana qaranku uu yahay mid ummadda dhan ka wada dhexeeya, horumarkiisana looga baahan yahay in qof walba ay ka shaqeyso, difaaciisana qof walba waajib ay ka saaran tahay. Waxa uu xubnaha ula kulmay uu kaga digaya faafinta wararkan ceenkaasi oo kale oo bulshada ku dhiirigelinaya in qabiilka ay ku dhiiradaan. Waxa uu sidoo kale faray inay sameeyaan fariimo wacyigelin ah oo dadka looga wacyigelinayo qabiilka, qarannimadana waxay tahay lagu tusinayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa boqortooyada Sacuudiga ku sugan tan iyo Jimcihii 7da May 2021, waxaana deg deg usoo gabagabeynayaa safarkiisa labada qeybood ah ee cumrada iyo la kulanka madaxda dalkaasi. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa ujeedka gunaanudka socdaalka ku sheegay inuu ka shaqeynayo howlo badan oo horyaala, sida abaabulka gogasha wadahadalka doorashooyinka ee 20-ka May 2021 si ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada federaalk iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble marka uu dib ugu soo laabto caasimadda waxa uu diiradda saarayaa ka shaqeynta amniga, dhamaystirka wadahadalka xubnaha mucaaradka iyo diyaarinta wadahadalka heshiiska 17-kii Sebteembar 2020 is afgaradkii Baydhabo 16-kii Februaayo 2021. Xog ogaal ay helayso xulashada wararka waxay sheegayaan Maxamed Xuseen Roble uu madaxda boqortooyada Sacuudiga weydiisanayo taageero maaliyadeed iyo mid siyaasadeed si uu u marin dhigto ka gudubka duruufaha ku horgudban qabsoomidda doorashooyinka dalka, maadaama xukuumaddiisa dhaqaale xumo ay soo wajahday xili afkiisaba uu ka qirtay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa golaha shacabka ka horsheegay 1-dii May ee sanadkan in xukuumadda Soomaaliya ku wareejiyay mas-uuliyadda amniga iyo qabsoomidda doorashooyinka kadib markii uu ku guul daraystay iskudaygii waqti kordhinta ee golaha shacabka ay sameeyeen, waxaana uu noqday in muddo kordhintaasi dib looga laabto, islamarkaana xildhibaanada codsi uu jeediyey oo ahaa dib ugu noqoshada heshiiska 17-kii Sebtembar ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen, taas oo keentay in howlaha amniga iyo doorashooyinkaba lagu wareejiyo xukuumadda uu hogaamiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wareysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Jeesow oo ka tirsan xubnaha sida aadka u taageersan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa marka hore wax laga weydiiyey waxaa bedelay go-aankiisii uu ku taageeray muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo, isagoo markaasi ku goodiyey inuusan marnaba ka laaban karin, islamarkaana ay ku sameyn doonaan xilka qaadis. Xildhibaanka ayaa mar kale fasiraad ka bixiyay hadalkaasi maadaama laga noqday muddo kordhintii hore loo sameeyey, isagoo hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu aanu wax gorgortan ah gelin, hadalkiisii horena uu la xiriiray inuu cidna kala fadhiisan karin go-aanka baarlamaanka. Meel xafladda ayaa hadalkaasi ka jeediyey waa jirtaa, laakiin madaxweynuhu kama gorgortamin sida anagu yiri. Waxay ii ahayd haddii uu gorgortamo waa duuban tahay, waana laga gey doonaa, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxa uu intaa raaciyay hadda waxa ay tahay nabad iyo nolola, waxaanan haya kuwo waqti waliba guuleysanaya. Madaxweynahana waxa uu ahaa hadalkeyga mid aan ku doonayay in wax wada hadal oo ku saabsan miiska wadahadalka uusan ka gelin arrimaha ku saabsanaa muddo kordhintii labada sana ah ee doorashada qof iyo codka lagu diyaarinayay baarlamaankan ay u kordhiyeen hay-adaha dowladda Soomaaliya 12-kii Abriil 2021. Waxaana arrinkaasi ka dhashay qalalaaso weyn oo magaalada Muqdisho ciidamo gadowsan ay soo galeen mucaaradkana taageersan. Meelo kamid ah magaaladana waa la isku fara saaray oo ciidamada dowladda iyo kuwa mucaarad ah ayaa isku dagaalay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, burbur hantiyadeed iyo midda hanti maguurto ahna waa ay dhacday, iyadoo sidoo kalena shacab xilli habeen saqdhexa ah la barakiciyay, kuwaas oo guryahooda xoog looga saaray. Waxaana lagu wargeliyay in xilligaasi furin dagaal aagooda ay noqotay, islamarkaana meelo kale ay u hayaamaan. Iyadoo wixii intaa ka dambeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xubnaha mucaaradka wadahadal uu la yeeshay ay keentay in lagu soo gabagabeeyo in ciidamadii Muqdisho laga saaro, waxaana ciidamada Muqdisho laga saaray maalinimadii Jimcaha ee toddobaadkan, waa toddobaadkii dhammaaday, iyada oo dib loogu celiyay xoryihii ay kasoo baxeen, wax shuruud aan lagu xirin dagaalkii ay galeen iyo sababihii furimaha dagaalka ee ciidanka ay u baneeyeen. Waxaana qodobadii lagu heshiiyey dhammaantood la hoosgeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, xogayaha guud ee golaha iskaashiga ee wadamada Carabta ee Khaliijka Doctor Nayef Falah ayaa soo dhaweeyay ku dhawaaqista dowladda federaalk Soomaaliya iyo Kenya ayaa dib u bilaabeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladooda. Doctor Nayef Falah ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay tallaabadan, waxaana uu sheegay in ay wanaag iyo barwaaqo u horseedi doonto shucuubta labada dal, laguna gaari doono nabadgelyo xasilooni dhexdooda ah. Wuxuu bogaadiyey dadaalkii dhexdhexaadinta dowladda Qatar ayaa ka dhex wado Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya, iyadoo la isku xirayo aragtida iyo dhisidda ujeedooyinka xiriirka labada dal, taasoo sare u qaadi doonta amniga caalamiga ah, xasiloonida iyo nabadda. Dalal badan oo Afrika iyo Carabta ka mid ah ayaa si weyn usoo dhaweeyay dadaalka Soomaaliya ay sameysay dib u soo celinta xiriirka labada dhinac, inkastoo dowladdu ay diiday in gebi ahaanba dib loo fasaxay qaadkii Kenya ka imaan jiray Soomaaliya la keeni kara. Waxaana digniin u dirtay shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya ka shaqeeya haddii ay hawada Soomaaliya qaada ka yimaada Kenya ay soo mariyaan bilaa fasax oo dowladdu ay sameyn tallaabo adag laga qaadi doono, taas oo ganacsatada qaadka ee Kenya caqabad weyn ku noqotay, walwal kalena xoogan ku abuurtay.
Guudaan warka subax ee janalka Xulashada Wararka daawade waanageynta waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii tahay markii kurayso janalkan soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka kala garay, gambaleelkana fura. Mahadsanid ayaan ku raacinayna. Nabadgelyo.